Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii 10aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adiga i aroosay?
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Sakin quranku waayaba sannado iiga badane, soo dhowow, soo dhowow suldaankaygow, naftu adigay ku sugaysaaye.
Waatan qaybtii 11aad ee sheekada oo aanu halkaasi kasii ambaqaadno.
Wallaahi ninkii gabadhan aabaheed ahaa mar walba oo isku dhibannahay, ayadeedna qof fiican maahan, ayadii qof xunay noqotay, aabaheedna wuu kasii daran yahay. Marka inaan gabadha wado waa maanta oo u geeya ayadeed. Maxaaba aan dhib ii keenaya maalin kasta? Qeyli buuq maan ku jiri karaa? Maya, maya. Telefoon wacow, imaasho maalin kasta, maxaa dhibkaas gelinaya? Anigoo yaro cere iga soo bixi rabaabo. Waa inaan wadaa oo hadda u geeyaa gabadhiisa. Aaw gabadhi? Kaala hooy, soo baxna keen bal, maanta waa baxaynaa, ina keen.
Hooyo, inta ii wataa?
Hooy, iska daa, meesha kuu wada anaa ku geynaye, nakeen, dhib ma lahan, meel fiicanaa kuu wadaa, waa ogta hooyada way ku jeceshahay, meel xun ma ku geynaysee, nakeen bal.
Hooyo, inta ii wataa?
Dhib ma lahan, markaa kuu geeya adiga arkay sidii meeshan kuu waday, nakeen, iska daaye. Waxaan kuu sheegay wax ma kuusoo kordhinayaan.
Hooyo, talso saxa ii talisay.
Haa, maanta saa kuu qurxi mudido, waxaan rabaa inaa quruxdaada dadka jidka mara inay yaabaana rabaa.
Hooyo, tu jecelahay.
Hooyaana sidoo kale waa ku jeclahay, nakeen.
Hooyo, inta ii wataa? Ii sheeg.
Ee iska daa, anaa kuusoo sheegaya meesha kuu wadayna. Haa, soo bax bal gabadheeda, nakeen, nakeen. Xaafadda maba dheeraba, inta dhow waayo. Maxaaba dhib keenayabo? Maxaa laysku dhibaa? Maxaa laysku dhigdhigaa maalin kasto? Maalin kasta wicitaanaaba kana saaba. Keen keen ma heno. Hadda waa la geehaa. Waxaan kartaaya guri waa kanaaya, waa la geynoyahay. Haa, hakan albaabka u garaac bal. Albaab xitaa ma furaan cidaan cidaanaa.
Wiilkeyga maa soo laabtay? Hadda laa soo qalinaa baxa asilaa umaleynaa wax sidaan irid usoo galaa wax kale maan. Yaa waay?
Waa anige.
Soo gal, soo gal.
Haye.
Soo gal irid. Maxaa saan usoo gargaraacaysa? Yaa kusoo daba joog?
Eedda arda, maxaa dhac? Meeqa sac albaabka taagnaa? Saa u taagnaa waa daalabe.
Ee ano waayale gurigna joogo, waa ogtahay, qof kale ilmo kale loo soo diraa malaha. Hal mar haddaa soo gargaraacaysa, sug intaa lagaaga imaanaya.
Albaabkan Albaabkan dhalo maa, jiingad leeb waaye, hay dhibine.
Maxaa kaa qaldaadi? Hadda war ha igelina, soo galba.
Haye, seetaa bal xaadada ka waran?
Waa fiicana.
Haye.
Aye, fadhiista.
Waa fadhinaaye. Wiilkaa Haa, gabadha waa tanaa.
Maanta gabadhee soo waday?
Salaam bal, ayadaa salaan, ayadaa salaan.
Gabadheed wallahi wiilkeey u egtahay, maasha Allah. Ayeeyo, ma fiican tahay?
Wiilkay ogtahay dheh, kabar maalin waxay dhehaysa wiilkay door lasee u taalaa iyo waa qalaayo saana la yeela hadda kaasa. Haye haye, eeda arda waa kana, gabadha waa keenay, dharkeeda waa kanaa.
Waa keena oo sidee inaa wad waa ujeedaa, waa keena sidee?
Waa keena, keen keen madheheno adinka waa keenay.
Ee Maalintii inaa adii war kale ka wadida umalaynayo, dhamay kaa tahayba gabadhaa.
Haa, dhaba iga tahay. Fiir dharkeeda inta ugu jira, caanaheeda waa kana. Gabadha hergaba tabcaan la tahay ah sharabada ayadaa iska leh.
Fiiri, Sheekadaas ay gelin ani. Gabadhaad wado, gabadhaad iga wado, gabadhaad iga wado.
Gabadha kaa wada ma adinkaa dhasheen? Gurigan gurigeeda maho, adinka cideeda matidiino.
Gabadhaan nimaa kaa dhalay adi?
Wiilkaa ma dhalno, maxaana ii galay?
Meel iska raacday, meel gabar lagaaga dhalay aniga ma ogin, ma fahantaadi? Gabadhaan iga wada kule walaale, qof waayela ahay, anaa madaxa i xanuunaya saaqsaaq.
Guriga aabaheeda wax kale ayadana waxay ku leedahay gurigan gurigeeda waa meela wada male gabadha waa taasaa.
Gabadhaan iga wada kule adi marka asii imaada, markaa soo joogo maxaa u keeni weyse?
Banaanka ma jeedaa? Banaanka iskaga tuur, hadhow makaa bax. Macsalaamna, khayr isku ognahay. Gabadhiina waa
Markaas ma rabay, gabadhaad iga wada ku dhaaday.
Gabadha qalo, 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 qal ama banaanku tuur.
Waryaa Samatar.
Ee hooy.
Halkaan imow.
Maxaa maanta hooy haddana halkaa imaa ii dhowsaay?
Imow halkaan, anigaa isku hadlin.
Hay, waay kane hooy.
Hay, saanay dhashay maho?
Xee dhashay?
Xee dhashay?
Haa.
Dhangalaansan kaaga bixinaa, dhangalaansa guriga dambe ha hadlin. Hadalaan kuu sheegaya, haddaad niiq iga daba tiraa iska jiraan ku
Hooy, shalay ay canaanatay shibaa iska dhahay.
Shalamaan haddaan kugu dareenaayo.
Haye, maxaa hadda waa ii wacday hooy?
Dhegeyso.
Maxaa? Haye, hurdaa ii haysaani.
Waryaa, Dugsiga waa lagaa soo buriyey, ma fahanti?
Haa.
Maanta gurigaanaad joogtaa.
Haa.
Ma waxay gaartay in guriga dacwo iigu imaato?
Yaa kuu soo dacwey?
Yaa kuu soo dacwood? Yaa soo dulmisay? Ii sheeg adiga.
Maxaa dulmiska aan sheego soo macaan? Dulmi maxaa waa? Iskoolka waa liiga soo buriya, hadda waa gurigaaba joogaa, ma jeedid.
War dulmigaaga ma aqaan aniga. Shalay gabar socoto oo yunifoonka xiran aad waddada u gashay, sababta keentay maxay tahay? Ii sheeg waryaa.
Gabar weligay wadada muu gala, been waay taas.
Been waay.
Haa, beenaa lagu
War been waxay tahay maahan. Shalay duhurkii aan ku dhahay gabar halkaan ay taagneed, ma fahanti?
Hay.
Iskuulkii ama macalinkii kaa soo buriyey, banaanada lagu soo saaray, ebraad wax baranaysa saaqidaa tahay.
Maxaa laguu sheegay markaa?
Maxaa lagu sheegay ay leedahay? Waryaa, waddada maxaa u gashay gabadha? Ii sheeg waryaa.
Naag wadan Gabar dhan wadada ma u galaa.
War aniga habeena ii sheegaya, ha ii sheegi been.
Maxaa u galanaa ku
Aamus, aamus, aamus waryaa.
Ohoy, markas mi dharbaaxele aan dharbaaxele maa u dhufeen markasta hooy.
Aamus waryaa. Haayo, anigu hooyana leeyahay, adiga hooyo maba ku iyo.
Haya, hadda gurigaas gala, waa iska
Waryaa, war marabi, dhegeyso. Guriga aa sheegaysid maanta arrinaa ku haya, ma fahanti?
Hay.
Dugsi iyo inaad daalib ahaato adigaa diido, ma fahmino? Maanta wixii ka dambeeyo jikadaa gelay, gabar aan hool ii qabanaynin, gabar sas far u taagaysa ma joogto, ma fahmino?
Adduunyisaa u joogta hadda jikaa gale ma?
War marab, naga aamus waryaa, naga aamus.
Hay.
Hey, waa gelaysaa horta, soo soco, soo soco.
Intee gelaa? Jika ma gelaa hooy ani?
Waa gelaysaa. Digsiyadan cadday hadda, cadday, cadday rabtaa.
Waxaan se u dhaqaa markaan.
Us, us, dhaq waryaa, dhaq.
War soortii laba biri ku jirto waxaan yaa bixinaya marka.
Naga aamus waryaa, naga aamus, dhaq alaabta waryaa. Anaguna leeyahay anaga maa dhaqayno, adigaa isgaarsiin, ma fahanti? Ee dhegeyso, maanta wixii ka bilowdaa ku dhahay gabar farteeda saas uma taagayso. Adiga alaabta dhaqayo, cajiinka qasaayo, cajiinka 3 saac habeenimo hadduu kugu gaaro balaayaa ku haysato. Gabdhihii dadow ah inta waddada u gasho aad tuuriyeene 24 saac qofkii saas uma rabo dacwo kaaya. Ani macnaha maxkamad maa noqdo maxkamad.
Hadda alaabta maan dhaqaa.
War ma rabo alaabtaasoo hadda dhalay dhalo aan usoo laabto. Xaaq deedkan nadiif ka dhig, sariirta waa iisoo goglaysaa. Wixii dhar yaala guriga oo gabadha ay leeyihin gabdhaha dhan waa soo aruurinaya, halkaas keenso. Waa inaad dhaqdaa.
Hay, waa dhaqaa.
Dhaqso waryaa.
Hay, waa dhaqaa.
Waxaa edeb lahayn.
Alaabtaan leemo waa dhaqaa.
Alaabta iga nadiifi jikada carada dhan.
Hay. Kolley waa sameynaa wax bas, alaabtaan leemo ahaa. Danta guud ma fiirinaa hooy, aab wax isdagaal ha isdagaalo, mideeda gaarkaa fiirinaa. Ani qoftaas ay cad, laakiinse qoftaas had darteed wax buu u sameynayo. Haddee jaceylkayga aqbali waas, beesha caalamkaa sheegtay, qaramadii mid waa soo faragelis dii la rabo, ma kala bixin. Ani alaabtan waa dhaqaa haddaan wayaa wallaahi billah. Hooyaday waxbarashay igu weysay u joogta haddaan alaabtaan dhaqa. Alaab gabadha wax ma qabaysa, adaa qabanaysida. Ilaah umuraysa, wax kasta waa sameynaa, laakiinse haddayba habartayba ka suurowdo ayay ka soo go'da qalbigeeda, alaabtaan dhaq, qolkaa xaaqay, cuntaa karinay, wax kaleeto waa iidan tan, laakiinse waa wax kale waxa habartay ka keenay inay dhahda alaabtaan dhaq, wax yar maaha wallah.
Allah, jacayl dhib badanaa. Wiilkii Samatar ahaa ee maalin dhoweed qoraxda aan kula oynaayay, maanta waa inaan u tagaa gabadhii Maariya ahayd ee codsiga aan uga soo qaaday, inaan u tagaayo una sheegayo inuu jecel yahay. Waa sii soconayaa. Qorax maa dhahdaa, kuleel maa dhahdaa, jacaylkaasa ka daran waxaasoo dhan. Alla, jacayl ku dhib badanaaye. Qorax maxay iga dhibtaa? Aniga samafal ayaan ahay, wiilkaas waa inaan caawiyaa. Samafalo ayaan ahay, qoraxna wax ma iga dhibayso. Gurigeeda hadda u socdaa, wadadana waa sii haynayaa. Gurigeedii waaba imaaday, aan gargaraac bal.
Yaa waaya xilliga albaabka soo garaacayo? Yaa waaye?
Allah, ayadii miya muslimid? Ani waaye.
Xilligan yaa imaaday qurax kuleelkan albaabka soo garaacayo?
Maariya, ani waa, albaabka iga fur.
Abaayo, abaayo, soo gal.
Oo see.
Abaayo, caafimaadkaa ka sheeg.
Caafimaadka?
Maasha Allah, waa fiicanahay, caafimaadkaa ka sheekay.
Wallaahi.
Abaayo, maanta soo dheeraatee.
Haa, waa soo dheeraada, maanta gurigaaga kuugu imaado.
Abaayo, maasha Allah, waa kusoo dhaweynaya maadaama aa guriga igu imaado, abaayo.
Maasha Allah, jawigaaga ka waran?
Abaayo, waa fiicanahay, maasha Allah. Abaayo, ii fadhiiso.
Waa fadhiyaa, abaayo.
Abaayo, qaboob iyo kuleel maxaan ku keenaa?
Maya, maya, xabiibta, isdhibin.
Abaayo.
Arrintaas.
Abaayo, gurigeygaa imaade, ma loo baahna adoo afkaa khaleed inaa baxdid.
Dhib mala abaay, waxaas arrintan ku wadaa galabta ka weyn, shaac iyo cabitaan iyo maanta ujeedkayga maba ahanba. Aniga wax ka badan oo ka xowli badan oo ka xoog badan oo ka xasarad badan ayaa haya.
Abaayo, maxaa waaye waxaanaad sheegaysa kulli?
Abaayo, waa arrin aan la yaabay, waa arrin aniga xataa qalbigayga soo saamaysay, abaayo.
Abaayo, hee.
Horaa loo yiri, godii ninkii loo wado lama kala qariyo.
Aya abaayo, maxay tahay? Maxaa ka wadaa?
Abaayo, horta adiga jecelkiisa ku tihiin?
Abaayo, wallaahi aniga jeceel waa necbahay, jeceel lagma soo sheegi kara, aniga jeceel ma jecli.
Laa ilaaha illa Allah. Abaayo, jacayl adigaa lagugu dhalay, hooyadaa baa lagu dhalay, aabbaha baa lagu dhalay, ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhalay, see wax kaa yihiin?
Abaayo, aniga waxyaalahaasaa sheegays dhan ma aaminsan, xabiibti.
Ma aaminsanid, laakiin jacayl kugu jiraa, soo maahan?
Abaayo macaanta, fiiri, dantaada ka hadal, maadaama gurigay ay joogtaan kusoo dhaweynaya, ma loo baahan inaa hadal xun ku dhaho. Gurigeygaa joogtaa, marka jeceel ma jira iyo ma jira, abaayo, hanugu daadin, dantaada kasoo hal, xabiibti.
Abaayo, aniga dantayda oo halkan aan u imid horta waa xawaaye dareen jira waaye.
Haye.
Adigana gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Si fiican.
Jacaylkana sidiisaba wuu jiraa sida aniga aan qirsanahay.
Haye.
Balse waxaa la yidhi, godiya ninkii loo wado lama kala qariyo.
Abaayo, maxaa ka wadaa?
Abaayo, maamaada maanta oo dhan waxaan ku soo celinaya wax kale maahan.
Haye.
Adiga gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Si fiican, waan ahay.
Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaad noqoto hooyo Soomaaliyeed.
Sax.
Marka qofkii ku jeclaa ee jecel kuu soo bandhigtay ayaan maanta ergankaaga ahay aniga.
Haye. Abaayo, jecelka adiga erge ma u tahay?
Maya, erga mu ihi, laakiin jecelka adiga sidiisa wuu jiraa, wax dhibana ma lahan.
Haye.
Liya wiilka Samatar ah mataqaanaa oo iskuulka nala dhigto?
Abaayo.
Aba, adiga gabar fiicana kugu ogaay, Samatar horta mataqaanaa?
Abaayo, Samatar yaa la dhahaa? Allah, waa midkii idhi waayey oo wadada ii istaagayay.
Samatarka iskuulka.
Waana ku xumaay, abaayo macaanta, ninkaas ma loo baahan inaa xasuusta, aad baa u necbahay.
Wiilkaas muxuu qabaa?
Abaayo, aad baa u necbahay ani.
Wiilka miyaa necab tahay?
Haa, waa necbahay wiilkaas, waa isku dhex arkaybo.
Yaa badanaa ani Samatar maxaa u sameeyaa? Ileen hadduu calaacalayo oo oynayo, waa naag midaani mixnad ah oo qalbi adag. Alla, tanoo kale waa waxaa waaye midii laga cadgoosan jiray, jidadka lagu jeedi jiray waa. Fiira baayo.
Abaayo, maxaa isla hadlaysaa, abaayo macaanta? Maxaa kuugu dhacay?
Adiga waxaa kuu sheegayaa, jacaylka miyaa necabtaa mise wiilkaa necabtaa? Ii sheeg.
Labadu baa necbahay ani.
Bismillaah, midaan aan jixin jecleen maxaa waay? Naaheedhe, aad adeeg badanida, adi maxaa kaa qaldan?
Abaayo, waxa iigama khaldano, abaayo macaanta. Adiga gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, maanta dhan maxaa soo celcelinaysaa gabar Soomaaliyeed? Mi adigaba gabar Soomaaliyeed waa tahay, waxa u qaba wiilkaa sheegaysa.
Oh sorry, hadduu wax iisoo bandhigan lahaa wax dhan ayay ahaan lahayd. Samatar aniga waa walaalkayga. Samatar waa ardayga ila dhigta iskuulka.
Haye.
Waa wiil aqoon-yahan ah, waa wiil wiilasha ugu fiican. Aniga jecel waa haystaa, laakiin Samatar adiga ayuu ku jecel yahay.
Abaayo, Adiga gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, adiga wax u qabaadaa wax u qaban karta, abaayo.
Waa ka xumahay. Abaayo, sasa dhihin, aniga saaxiibtaa ahay, ardayda oo fasalka isla dhigataan ee iskuulka dadka isku tixgelisaana ahay. Waa sheegtay inay jeceshahay, laakiin aniga waxaan kaa codsanayaa madaxayga in aad Samatar asxaan ugu samayso.
Abaayo macaanta, warkiioo kooban, habeen Samatar maya, maalin maya.
Abaayo, sasa dhihin.
Abaayo, waan sidaa loo baahnayaan dhahay.
Abaayo, maanta waa adduun, birina waa aakhira.
Abaayo, aniga wax baa ii dardaarweynin.
Laakiin uga uun maalin uun baan sugaya adigoo calaacalaya oo Samatar, Samatar, waddadii aad marto, seedkii aa aado, Samatar, Samatar ku hayo, maalintaasaan sugayaa.
Way habaaraysaa, abaayo.
Habaar maaha, laakiin dhaayahaaga adiga ayaa ku arki doona.
Wicna uma xagliyo xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday.
Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefan nambarada kale ah 0667700356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa Machadka Saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda xurtoon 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 iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa anaa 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 xayo u nool waxaana wariya xoraa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon darajo lagu dheehay.
dulucda warka dadaal badan iyo Danan Radio.
Waxaan la ballansanaa qoftii wardaaheed, waxaana isweydiinayay su-aalo ah: qoftaas maxay kaa rabtaa? Haddii ay kolley qof cunuga ay dhashay iska geysay, hore loo soo furay, waxyaabaa aan ka filan karo waxay noqon doontaa xiriir iyo jaceyl aan kuu qabay iyo waxyaaba lamid a. Laakiin ani jaceyl aan leeyahay umana soo jeedo, uma soo jeedo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan u tagaa. Ballanaan ka qaaday caawa hal saac inaan u tagaan ballan ka qaaday. Halka saacadda waxaa dhiman saacadda 20 daqiiqo. Intaan bajaaj sii qaadana intay sii socdeen naqanaya, waana baxaya wax markaan ka dambeeya.
Waxaa waaye Wardheere caawa ballansannahay, habeenkaa ballana waaye. Waxaa waaye waa mar dharka iigu dambe inaa gashto waaye. Bal sug, balaa dharkayga soo wada bixiye. Wallaahi waxaa qaata ma aqaani, kan maa qaataa, jaalo maa qaataa, cagaar maa qaataa, madow maa qaataa? Haa, maya maya, maradaana qaadanaa maadaama habeen ay tahay, wax madow ma qaadan karin mogtahay. Guduudkaana xiranaya, qolkina waa soo hagaajiyey, isaga la sugaya. Hadda wax yaraa dhiman, intaas sii labsanaya wuu imaanaya malaynaya. Caawa Wardheere inuu ii imaado aada ugu faraxsanahay, sababtoo tahay anigoo problem dhan haysan oo gabadhi iska geeyay oo maskaxdeeda degan tahay ayuu u imaanayaa. Markaasne wax walbo aan jeclahay inaan la wadaagana waa la wadaagaya insha Allah. Dhib ma laha, hadda wax yaraa soo dhow, inaan si fiican iskusii diyaariyo waaye.
Bajaajtaana raacayaa. Bajaajle niyaho, waxaan rabaa inaan xaafad inta ay geyso, waqti kan waa igu yaryahay.
$3 dhib.
Waa $3 waa badan tahay. Meesha u socdo 10 daqiiqa xataa ma loo soconaayo, si wax kaa yihiin.
$2 bixi.
$1 ku siinaa ee qaad.
Maya maya maya, $2 haddee ka badan.
Saaxiib, waqti ay igu socdo, qofaa la ballansanahay, marka halkaas doolar igu qaad, baraan kugu daraahay.
Xaafadaha maa la galaa xaafadaha?
Xaafad dhowow inta waaye, meel dheer mama ahanba, jidkaana la goynaa, laamiga waddada ka xageysa waaye.
Soo raac, soo raac, soo ku soo fuul.
Waa joogaa goobtii. Waa maasantaa abu, inta ii jooji, inta ii jooji, hay dhaafin gurigan.
Ay, lambarkaa maxaa u dambeeya?
Waa kuu tuuray lacagta soo lamarka inta kugu dhegan maheen oo kaasaa ku tuuray oo gadaal kugu qoran 89 u dambeyso.
Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa.
Hayo, waa maasanta adiguna. Marka waa waqtiga ugu talagalo i keenay, xitaa 5 daqiiqa iisii dhiman, waa u tagayaa markaan.
Gurigeeda waa kan aan kaga raaco, waana markii ugu horreyso aan u imaanayo. Tilmaamaana ku socday.
Haa, albaabka la garaacoyaa Wardheere waa qof kale ma sugeynin, waa in albaabka furaa. Laakiin magaalada xilli habeen maadaama ay tahay waa inaan qofka ogaada horta yaa waa dhahaa yaa waay.
Anu waa, anu waay.
Haye Wardheere, soo gal, soo gal, soo dhawow.
Waan dhowahaye, caafimaad ka waran, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, kheyr. Soo gudub bal, soo gudub, qolkaan soo gal.
Waan dhowahay, waxaan mis dhahaya waa soo daahday.
Maya, maya, waa soo dhaqsatay, waqtiga ayaa ku imaatay. 5 daqiiqa dhimantaa weli. Balanta waxaa umaleynaya Wardheer inaa ku fiican tahay.
Waa mahadsan tahay, ballanta waa ku fiicanahay, iyadoo daqiiqado kooban ii dhimayin haddana bajaajaan soo raacay, waa sida loogu talagalaan u imida.
Ah, fadhiiso bal, fadhiiso oo sheeg fadhiga ku sheekaysanayna.
Waa fadhiyaa, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guriga yaa kaloo joogo?
Maya, hadda dadka kale way dad kale way degan yihiin, laakiin hadda ma joogaan, keliya hadda joogo. Maxaa cabaysaa marka, kuleel mise qabow? Intaba diyaar waaye.
Cabitaan caadi oo qabow ii keeno, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, haye, waa yahay oo ku keena wax xilso. Runtii Wardheere caawa inaan la hadlaa, weliba hadal qof weyn lala hadlo inaan la hadlo waayo, oo wax walba niyadeeda ku jiro aan u sheego, aan la wadaago. Waxaan rajeynayaa runtii inuu iga aqbali doono, laakiin bini aadan waayo, hadduu doono wuu diidi karaa, laakiin intii aan qarsan lahaa inaan u sheegaa ka fiican, waan u sheegayaa.
Cabitaanka iisoo wado waxaa iiga daran oo iiga murug badan waxa iila imaan doonto. Maraan arkay waa kuu baahanay itiri, mar kalaan arkay iyadoo le cunugtii waa iska geeyey, marka saddexaad oo aan arkana waa ballanay, waa kana caawaan u imida. Marka waxaan isweydiinayaa tolow wax afkeeda ka soo bixi doono. Ilaahu khayr ka dhig.
Haa Wardheere, maxaa kugu dhawa? Fikiraa gashay be, cabitaanka waa kana waa kuu keenay.
Maya, maya, ma fikirin, soo fadhiis, waa isla cabeynaahay.
Haa, aniguna waa keensan, dhib ma lahani. Xaaladaada bal iiga waran, nabada ku imaatay, dhib ma soo arkin maleynaa.
Alxamdulilah, waan fiicanahay, maasha Allah, waa ku caafimaad qabaa. Ballantii baan ilaalinayay, waana kana waa ku imida waqtigaad i ballamisay oo isla caawa ima i dhahday, waana ku imaad, waa kana xitaa adiga diid inaan habeen dambe aan sugo marka.
Diirano Wardheere, arrin baan muddo kula doondoonayay.
Daaha ka qaad Wardaay, anigaa kaa daweynaye.
Ishqaa laabta ku duxoo, jaceyl baa la dalanbaabinayaa.
Dar allee cishqigan ku diloodee, diiraddiisu waa halkee?
Doc kaleba ha ka doonin, naftan adigay kuu dulman tahay.
Dembi ha ka galin naftaadoo, naf aan ku doonayn ha doonin abid.
Doodaydu dulmi maaha ee waa iga daacad walaal.
Dabuubtaa doqonnimaan u arkaa iyo cudur aan dawo lahayn.
Dubaaqaagu waa sidee? Diirnax miyaadan lahayn? Cishqigii miyaad doqonnimo ku sheegtay?
Durugoo ka durug agtayda, darajo kuuma taale, dibna iiga durug.
Ka daa hadalka, ka daa diidmada, dawadii naftaydow.
Isku da' ma nihinoo kala durugsanine, dihin baan ahay anigu haddaad horay u soo daaqday adigu.
Daaliyo kugu daale aboowe, dihin anigaba wax ma dhaamo, dorhaad bay ahayd aniguba.
Durbaanka beenta adoon waxba ku daalin, doc kale iila dhaaf, anigu ku dooni maaye.
Waa sidee Wardheere, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay sidaa ila hadlayso? Walaaltinimadii iyo xiriirkii dheeraa inaga dhexeeyay ma ilowday?
Waqtigaa aad u sii baxayo, xaafadiinana xaafad iska mugdi mugdi ah waaye, marka waa sii baxaya ani.
Wardheere, weli ma dhammaysan, waa ku baryayaa, fadhiiso aan arrimahayga si fiican kaala hadlay.
Maya, macquul maaha. Aniga caawa waxaa kugu imiday keliya kulan gaaban, waqtigana waa uu sii dhammaanaya, marka fasax waa ku baryaa, waa sii baxaya.
Wardheere, hadda sidaas ma igu diideysa aniga? Maxaa dhacay?
Maya, ani wax kastoo kuu sheegay, waqtigaa sii dhammaanayo.
Waxaad ii sheegtay ma ahayn waxaan ku qanaca. Marka aan si fiican wada hadalno. Adiga maxaa u ordeysaa weli? Hadda 20 daqiiqa camal ila joogtaa, marka fadhiiso aan si fiican u sheekeysano.
Intaas ka badan ina jawaab kuuma heli kara. Haddii aad wax fahmayso, wax walba waa kuu sheegay walaal.
Wardheere, wax walba aad ii sheegtay ma ahayn kuwa aniga i qanciyey.
Ani ujeedada aan kugu imid kulankii ugu horreeyay aan kugula yeeshto waxay ahayd inaan si walaaltinimo iyo dhibaatooyinkaaga aan xog waraysto, laakiin haddii cishqi meesha u imaaday, nabadeey.
Wardheere, kaale bal, hadday kasii fiican tahay.
Maya, waad mahadsan tahay, waqtigaa inaga dhammaaday. Bye bye.
Sidan anigu ku galay gafimaysid adigu. Nafsi ruuxii kaxsha godolkiisa maare, sidan anigu ku galay gafimaysid adigu. Argudashadaadana bar Ilaahay weeye. Argudashadaadana bar Ilaahay weeye. Hayga goosan caawad, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa. Hayga goosan Ah, iga goosan xaawaan, iga gacan sarreysa.
Qofka abaalkii yahay ku darante, waxaanaynin gabaryay gacantaadu meligte. Qofka abaalkii yahay ku darante, waxaanaynin gabaryay gacantaadu meligte. Waxaanay garaaxiyo godobkaa tirsanaye, waxaanay garaaxiyo godobkaa tirsanaye. Gurhayga filan, gurhayga filan, gurigayga ilaaf. Gurhayga filan, gurhayga filan, gurigayga ilaaf.
Allah ayaan daranayaa kii aan arkooday aan islahaa dhibaatadii ku gaarsiiyey ninkii kan ka horeeyey uga bax, sidaa muu ila dhaqmay. Alla aniga, alla nasiibkayga maxaa ka khaldan? Waleyse sidaa kaagama haro, waa inaan kasoo mara dhaliyaa jaceylka dhabtaha qalbiga kugu haayo.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 11aad ee sheekadii la magac baxday
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo.
Farsamada iyo isku dabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.